Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay darsigeennii mutimada, gaar ahaan baabkii uu sheekhu kaga warramayey alasmaa alcaamila camal alficl, asmaada shaqaysa shaqada ficilku uu qabto. Waxaynu soo qaadanay masterka, waxaynu ku guda jirnay kii labaad oo ah ismiga faacil. Waxaynu tilmaamnay ismiga faacil inuu yahay ismi tusinaya xadadkii iyo faacilkii xadadkaasi sameeyey, ciddii xadadkaasi samaysay iyo dhacdadaasi samaysay. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamay laba tusaale, ka daarib iyo mukrim buu inoo keenay. Waxayna idhi wuxuu uga jeedaa inuu inoo sheego labada siiqo ee uu ku kala iman karo ismiga faacil. Siiqada uu koowaad waxa weeyaan inuu ku yimaado hadduu thulaathi yahay ficilkii laga keenay calaa wasni faacil inuu ku yimaado. Hadduu kayru thulaathi yahayna mudaariciisi baa lasoo qaadaya, halka xarfu mudaaricadu yaallo ayaa waxaa la dhigayaa miim godan, maa qabla alakhiirkana waa la kasrinaya. Waxa uhi musanifku raximah llah: fain kaana hadduu ahaaday huwa ismiga faacil maqruunan mid lala xidhiidhiyey bial, al lala xidhiidhiyey, camila waa camal falaya mutlaqan, xaalaan la kala qaadaynin oo aan wax shardiya loo xidhaynin. Wadalika tusaale naxw waxa weeye haadaakani addaaribu kii garaacayay weeye zaydan zayd amsi shalay aw ilaana ama iminka aw qadan ama beri. Wain kaana hadduu yahay mujaradan mid laga qaawiyey min al, al laga qaawiyana, camila waa camal falaya bishardayni, laba shardi marka la helo. Waayo, halkan sheekhu raximahullah wuxuu kaga warramayaa ismiga faacil. Markuu siiqooyinkiisii inoo sheegay ismiga faacil, waxaa la yidhi wuxuu qabtaa shaqadii ficilka. Ficilka uu shaqadiisa qabtaa waa ficilka mabni lilmacluum ah. Ficilku waa kii laba qaybood noqon jiray: ficil mabni lilmajhuul iyo ficil mabni lilmacluum, ama si kale haddii loo dhigo ficil muqayiru siiqa iyo midaan muqayiru siiqa ahayn. Ficilka markaan muqayiru siiqa ahayn shaqadii uu qaban jiray, ficilkaan muqayiru siiqa ahayn muxuu qaban jiray? Muxuu qaadan jiray? Faacil mise naaib faacil? Faacil buu qaadan jiray, faacil iyo mafcuul sidaasoo kale u qabanaya. Hadduu markaa ficilku yahay ficil laazima laga keenay oo aan u tallaabaynin mafcuul u tallaabaynin, ismiga faacilna wuxuu ku kaaftoomaya un faacil buu ku kaaftoomaya. Hadduu ficilku yahay ficil mutacadiya oo u tallaaba mafcuul u tallaabana, ismiga faacil mafcuul waa qaadan karaa. Waay, haddaba ismiga faacil inuu qabto shaqadii ficilkaasi qabanayay oo ah inuu waxna rafciyo waxna nasbiyo, waxay u baahan tahay, waxa uu sheekhu tilmaamay in laba loo kala qaadayo: inuu ismiga faacil yahay maqruun bial, mid alif iyo laam lala xidhiidhiyey. Alif iyo laamtan lala xidhiidhinaya waa ashii mawsuulada ahayd. Haddaad xasuusataan markaynu maraynay baabkii asmaada mawsuul, markaynu maraynay ismiga mawsuul, waxa asmaada mawsuul waxaa ka mid ahayd al, soo saamaheen? Ashaasi ismiga ismi mawsuul bay noqon jirtay, waxaana silo u noqon jiray sifadan iyo ismiga faacil ba u noqon jiray, soo saamaheen? Waay, marka ismiga faacil waa siladiibuu u noqonaya ashan mawsuulada. Marka al hadduu wato oo alif iyo laami ay la socoto ismiga faacil, biduuni shardin buu camal falaa. Biduuni shardin waxaa laga wadaa iyadoon waxba laga horreysiinin, iyadoo aan xaal iyo istiqbaal toona loo shardinin ayuu camal falaa. Marka waa haddii uu wato maxay? Al haddii uu wato. Waa yahay, tusaaluhu iminka inoo keenay haada addaaribu zaydan. Iminka markaad u fiirsato maxalushaahidka halkan inoo yaalla waxa weeyaan waa addaaribu. Haada waa haad waa xarfu tanbiih, daadana waa ismi ishaara mabniyun cala sukuun fi maxali rafci mubtada. Waay, haadadan waa mubtadihi. Addaaribu haddaba u fiirso, addaaribu waa khabar, khabarkii mubtadahan weeyaan. Addaaribu waana marfuuc, calaamat rafci damatu daahirata cala akhir. Addaaribu si kale markaynu eegno yacmalu camala ficlihi, waa ismi faacil oo yacmalu camala ficlihi, yarfacu lfaacila wayansibu mafcuula. Haye, faacilkiisi me waa damiir mustatira, waa damiir he mustatira. Zaydan tan ka dambaysaana waa mafcuulkiisi weeyaan, waa mafcuulkiisii. Waaye, wax shardigana looma shardiyo oo looma shardinayo inuu nafyi ictimaaday ama istiqbaal iyo xaal iyo waxyaabaha uu tusinayo looma shardinayo, sidiisuu ku camal falaya biduuni shardin, maadaama uu wato alif iyo laam. Alif iyo laamtan uu wataana waa tii mawsuulada ahayd bayna qeybtaa maydaan fahmin. Ka labaad waxa weeye inuu alif iyo laam ka maran yahay, mujarad min al, alif iyo laam waa inaanu wadan. Haddii aanu alif iyo laam wadanin.
Laba shardi baa la shardinaya. Maxaa la shardinayaa? Laba shardi. Haddii labadaa shardi shardi ka mida la waayo, ma noqonayo mid qabanaya camalkii uu qabanayey, ficilkii uu qabanayay. Labadaa shardi waxa weeye inuu ictimaad wax la idhaahdo helo, wuxuu cugsanayo. Ictimaadku waa maxay? Ya, waa cugsasho weeyaan, wuxuu ku tiirsan yahay waa inuu helo. Haye, tiirsanaantu markaa dee ma aha wuxuu saa ugu tiirsanaya, lakin waa macnawi, la soco. Waayo, sidoo kale waa inuu tusinayo xaal ama istiqbaal. Waa inuu tusinayo maxay? Xaal ama istiqbaal. Waay, waxaanuu ictimaadayaa wuxuu noqon karaa shardiga hore, waxaanuu ictimaadayaa wuxuu noqon karaa nafyi. Waa inuu nafyi ka hormaro, waa ictimaadaa la odhanaya nafyigaas, ama waa inuu ka hormaro istifhaam, ama waa inuu ka hormaro mukhbarin canhu, shay laga warramayo. Maxaa laga wadaa mukhbarin canhu? Keybaa laga warrama? Keybaa laga warrama? Dee mubtadaha. Khabarku yuu ka warramaa? Mubtadaha maanu ka warramay? Ha, mukhbarin canhugu waa mubtadihi weeyaan. Ama dee wax asalkiisu mubtada ahaan jiray oo dee kaanaya ay galeen iyo nawaasikhdii ay galeen, waayo mukhbarin canhu. Ama waa inuu yahay mawsuuf, isaga laftarkiisu ila waa ismi soo maa, waa in la sifaynayo. Waay, tusaalayaasha sheekha inoo wada sheegi. Marka wuxuu yihi wain kaana hadduu ahaaday ismigan faacil mujaradan mid ka qaawisan min al, al ka qaawisan, camila waa camal falaya bishardayni, laba shardi xaaluu ku sugaya. Kownihi ahaanshaa uu yahay waa shardiga koowaad. Kownihi ahaanshaa uu ahaaday ismigan faacil lilxaali, xaal mid u sugan, aw ilistiqbaali ama he istiqbaal. Macnaheedu waxa weeye waa inuu macna ahaan tusinayo xaal ama uu tusinayo istiqbaal oo mustaqbal ah, waa inuu tusinayo. Waay, waictimaadihi, shardiga labaad, waictimaadihi iyo inuu cugsanayo calaa nafyi, nafyi, wax shay la diiday oo nafyi uu ka hormaro, aw istifhaamin ama istifhaam iyo su'aali ka hormarto, aw mukhbarin canhu ama uu yahay shay uu ka hormaro shay laga warramaya. Shay laga warramaya waxaa laga wadaa mubtade inuu ka hormaro. Mukhbarin canhu maxaa laga wadaa? Mubtade ama maa kaana asluhu mubtada, waa wax asalkiisu uu ahaan jiray mubtade, ama imikuu mubtade yahay xaaliyan, ama asalkiisa ahaa maxay? Mubtada ah. Waayo, aw mawsuufin ama inuu noqdoba ismigan faacil mid la sifaynayo, mid la sifaynayo. Bal tusaalayaashan u fiirsa. Wadalika tusaale naxw maa daaribun zaydan camran. Maa daaribun muu ahaanin mid garaacaya imika zaydun zayd camran camar mid garaacaya alaana aw qadan. De macnuhu imikaa laga wadaa, imika maaha mid garaacaya, aw qadan ama mid garaaci doona maaha. Ilan waa inuu labadaa macno mid tusiyo, soo mahen? Alaana aw hadan. Maxaynu alaana aw qadan u leenahay? Leanno shardi baa ahaa inuu noqdo istiqbaal ama xaal, waa inuu ahaado kownuhu lilxaali aw ilistiqbaali, soo saa mahay? Waayi, shardigii labaadna waynu helayo. Maa daaribun maanta maxaa ka horeeya? Nafyi baa ka horeeya. Khalaas, waa camal falaya oo zaydunna waa faacilkiisii, camranna waa maxay? Mafcuulkiisi weeya. Waay, adaaribun tusaalaha labaad, wa adaaribun zaydun camran. Adaaribun miyuu yahay mid garaacaya iminka zaydun zayd camran camar, ay alaana aw qadan, mise wuu garaaci doonaaba? Kaa doonta waad ka dhigi kartaa. Ma iminkuu garaacaya mise wuu garaaci doonaa baad odhan kartaa, mustaqbal ama xaal. Alaana iyo qadan maxaynu ugu soo qadaraynaa? Liannahu kownuhu lilxaali aw ilistiqbaali, shardigii baa inoo yaal. Haye, shardigii labaadna waa la helo, ictimaad buu wataa. Ictimaadku wataa waa maxay? Istifhaamta, dee hamsatu istifhaamka ka horeysa. Wa zaydun zayd daaribun mid garaacaya weeye hadda camran camar, ama daaribun mid garaaci doono weeye camran camar. Waay, iminka u fiirsada, daaribun al ma wadato, waay, waanay camal falaysaa, waayo labadii shardi baa la helay. Dee macno ahaan ama waa xaal ama istiqbaal, kolba kaad ka wado. Waay, ictimaadna way wadataa. Oo maxay wadataa iminka? Ictimaadka wadataa waa maxay? Maxaa ka horeeya? Mukhbarin canhu oo mubtade, soo ma? Mubtadaa ka horeeya, shay laga warramayaa ka horeeya. Zaydun mubtadahaasaa ka horeeya. Waay, tusaalaha ugu dambeeya, marartu waxaan soo maray birajulin nin baan soo maray, ninkaasoo daaribin ah mid garaacaya, huwa isagu camran camar garaacaya, ama daaribin ahaa midkii garaaci doona camran camar garaaci doona alaana aw qadan, dee soo ma? Waay, iminka haddaba u fiirsada, daaribintani al ma wadato, way camal falaysaa.
Maxay ku camal falaysaa? Waxay ku camal falaysaa dee waayo xaal ama istiqbaal weeye. Mid kalena weeyo ictimaad bay wadataa. Maxay wadataa? Ictimaad. Oo ictimaadkana waa maxay? Mawsuufay noqotay, maynan sifaynayn ya haade, mawsuufay noqotay, shay la sifaynayaa ka hormaray. Waayahay, halkan haddaba icraabkiisuna waa iska fudud yahay. Maa daaribun zaydun camran, maadani waa naafiyadii, daaribuntuna waa maxay? Mubtadihii marfuuc, calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Haye, mubtadu hadduu ismi faacil noqdo, faacil khabar ma yeelan jiray? Ha, sax. Marfuucaasi muxuu meesha ka saari jiray? Sada masada alkhabar baynu odhan jirnay, soo ma? Marka maxay odhanaynaa? Zayd waa faacilkii daarib, soo ma? Waana sada masadal khabar de booskii khabarka waa tii aynu hore usoo dhiganay, mubtade lahu khabar wa mubtade lahu marfuuc, sada masadal khabar, soo saamaynaan soo marin? Waay, waa kii weeyaan imika la soco. Camranna waa maxay? Mafcuulu bihigii, soomaha daarib. Waay, adaaribun zaydun camran, hamzadu waa maxay? Istifhaam. Daaribkanina waa maxay? Mubtade. Zaydkanina waa faacilo sada masadal khabar. Camranna mafcuulkii weeyaan. Zaydun daaribun, zaydun daaribun camran, zayduntani waa maxay? Mubtade. Haye, daaribuntanina khabar weeyaan, khabar mubtade weeyaan. Waaye, faacilkiisi me? Huwa. Mafcuulkiina camran. Marartu ficil iyo faacil, birajulina jaari majruur, daaribkanina waa nacti weeyaan. Yuu nacti u yahay? Rajulku nacti u yahay, waana majruuru, calaamatu jarihi kasra. Waa yahay. Daarib yacmalu camala ficlihi, faacilkiisi me? Huwa, damiir weeyaan. Camranna mafcuulkii weeyaan. Waadix sooma intaas? Waay, marka maxaynu kusoo khulaasaynay? Ismiga faacil markuu shaqaynayo labaynu kala qaadayna. Hadduu al wato camila mutlaqan, adoon waxba shardi ku xidhan ayuu shaqaynaya. Hadduu mujarad min al yahayna laba shardi ku xidh, kownuhu lilxaali aw ilistiqbaali, iyo ictimaad waa inuu wato. Ictimaad maxaa noqon kara? Waxyaaba fara badan baa ictimaad noqda, lakiin sheekhu wuxuu ka sheegay oo keliya meelaha afar buu ka sheegay: nafyi ama istifhaam ama mukhbarin canhu mubtada inuu ka hormaro, ama asalkiisa wax mubtada ahaan jiray, haye, ama mawsuufo inuu noqdo. Soo waadix ma? Waay, waa intaas. Waxa uhi musanifu raximah llah: athaalithu, ka saddexaad, amhilatu lmubaalaga, waa tusaalayaashii tusinayey ku xeel dheeraanshaha. Wahiya waxa weeye maa kaana waxay ku sugnaaday calaa wasni facaalin, wasniga iyo sifada facaal, aw facuulin ama facuul, aw mifcaalin ama mifcaal, aw faciilin ama faciil, aw facilin ama facil ku sugnaaday. Wa hiya amhilatu lmubaalaqadu kasmil faacil, sidii ismiga faacil oo kale wey. Waay, halkan culimii la socda, kani waa kii saddexaad. Kan waxaa la idhaahdaa amhilatu lmubaalaqa, waa kuwo ku tusinaya, tusaalayaal ku tusinaya mubaalaqa. Amhila waxaa loogu bixiyey liannahaa shan wasni oo keliya ku timaada, saalaajigeed baa loo yidhi amhila, sidii tusaale oo kale, shan tusaale aada bixisay oo kale. Waay, amhilatu lmubaalaqadu waa waxa weeyaan shan wasni, shan wasni oo ku tusinaya mubaalaqa iyo xeeldheeraansho. Maxaa xeeldheeraansho laga wadaa? Waxaa laga wadaa in shaygan ficilkan samaynta uu sameeyey uu ku xeel dheeraaday, uu ku xeel dheeraaday. Si kale maahee, waxay ka timaadaa amhilatu lmubaalaqadu ismigii faacil. Ismiga faacil muxuu ina tusin jiray? Ciddii xadadka samaysay, soo saama? Alqaa'imu bilxadath, kii ku kacay xadadka, soo inamuu tusinaya? Markayna idhaha daarib, muxuu ina tusinaya? Ciddii darbiga samaysay. Waay, laakiin amhilatu lmubaalaqa waxa weeye oo ay halkan inaga tusinaysaa, looga jeedaa, waxay tusinaysaa waa marka darbigii uu ku xeel dheeraado ayay waxaynu ku keenaynaa awsaanta. Daarib markaan idhaho waa qof wax garaacay, soo saama? Hal mar buu garaacay ama laba jeer buu garaacay, aduu almuhim waa qof wax garaacay. Laakiin hadduu garaaciisu joogto noqdo, uu ku xeel dheeraado, mubaalaqa uu sameeyo, waxaan ku keenaynaa Shantan wasni, shantan wasnina waxaa la dhaha amhilat mubaalaqa. Waadix sooma? Oo tusaalehaan iminka facaal oo kale waxaa u tusaalaa daraab. Daraab iminka waxay tusinaysaa ciddii samaysay darbiga, laakiin waxaa ku jirta mubaalaqo. Marka halkii isaga iyo ismiga faacil ku kala duwan ma arkaysaa? Ismi faacil dee mubaalaqa kumay jira, lakiin kan maxaa ku jira? Mubaalaqa ku jirta. Oo daraab markaan idhaahdo macnaheedu waxa weeyaan waa mid xoog wax u garaacada. Wahaakadaa haddaan ku keeno kuwa kalena waa la mid. Daruub oo kale haddaan idhaahdo, daruub waa calaa wasni facuul weeyaan, soo ma? Daruub waa calaa wasni facuul, maxay tusinaysaa? Mid wax garaa, xoog wax u garaacay inuu yahay. Daruub oo mid xoog wax u garaaca. Daruubun binasli sayfi suuqa simaaniha, waa kii gabayga ku jirtay. Waay, waxaa la mid a mifcaal baa la mida, faciil baa lamida ah. Faciil iminka samiic oo kale, samiic waay. Ina Allaha samiicun ducaaa man dacaahu haddaad tidhaahdo, oo hadalkii Carabta odhan jirtay. Ficil baa lamida. Dhammaantood waxay wada tusinayaan mubaalaqo. Marka haddii ay yimaadaan shantan wasni, amhilat lmubaalaqa la dhaha, waxay qabtaan ficilku wixii uu qaban jiray ismiga faacil oo kale weeyaan, sidii ismiga faacil oo kale xagga camalfalka. Maxaa sidii ismiga faacil laga wadaa? Ismiga faacil maxaynu u kala qaadi jirnay inuu al wato iyo inaanu al wadanin. Sidii oo kale weeyaan tanina, liannaha waayo waa muxawala canhu, isagay ka timi. Amhilat lmubaalaqo meel kale kama imanin, waa muxawala can ismi faacil, ismiga faacil baa laga keena. Saa laajigeed hadday al wadatana sidii waxay u camal falaysaa mutlaqan bay u camal falaysaa. Haddaanay al wadaninna maxay samaynaysaa? Labadii shardi baa la rabaa de, ictimaadkii iyo xaal iyo istiqbaal noqdo. Saa laajigeedu ku kala faahfaahiye, wuxuu ku uhi: famaa kaana silatan lial, wixii silo u noqda al ee al wata, camila uu camal falaya mutlaqan iyadoo la kala qaaday. Wadalika tusaale naxu jaa waxaa yimid addaraabu, kii xoogga u garaacayay Zaydan Zayd. Addaraabu waa kii xoogga wax u garaacayay, de waa mubaalaqa ku jirta, soo ma? Daarib iyo daraab kala saar. Wain kaana hadduu yahay mujaradan mid laga qaawiyey minhaa al laga qaawiyena, camila u camal falaya bishardayni, labadii shardi buu ku camal falaya. Bishardayni alif iyo laam baa ku jirta. Alif iyo laamtaas waa tee? Ma cahdiya mise waa ha waa maxay? Waa ha mise jinsiya wey? Bishardayni markaan macnaynayna waxay labadii shardi baan haye cahdiya wey. Cahdiya maxay? Dikriya de, ila labada shardi waa lasoo sheegay, ka hor baa lasoo sheegay. Wadalika tusaale naxw maa daraabun Zaydun camran. Imanka muxuu wataa? Ay amsi ama waxaan jeeda qadan aw alaanade. Waaye daraabun imanka muxuu wataa? Ictimaadkiisi waa maxay? Nafyiga ka horeeya maada, sooma? Haakada waa fahanteen culima, sooma? Shantaa wasni, shantan wasni maxay la mid yihiinuun? Ismiga faacil ba xagga camalfalka la mid yihin, lakin maxay kaga yar duwan yihiinuun? Mubaalaqa iyagu yar tusinayaan xagga ku xeel dheeraasho ficilkan ciddii samayso, laakiin ku xeel dheeraatay bay tusinayaan. Waay, waa intaas. Alraabicu ka afraad ismulmafcuuli, ismigii mafcuul wey, ismi tusinaya ciddii ficilka lagu sameeyey. Waayo ismiga mafcuul wuxuu ka soo horjeedaa ismiga faacil. Isagu muxuu ka soo horjeedaa? Ismiga faacil. Ismiga mafcuul wax kale ma aha, waa ismi. Ismigani waa ismi qabanaya camalkii uu qaban jiray ficilka muqayar siiqaha, tusinayana macnaha marka la eego ciddii ficilkan lagu sameeyey. Mafcuul muxuu ah? Ciddii ficilka lagu sameeyey, soo ma? Alladii waqaca calayhi ficlu lfaacil. Waayo xagga macnaha wuxuu tusinaya ismi faacil muxuu tusinayay? Ciddii ficilka iyo xadadka samaysay, soo ma? Lakiin ismi mafcuul xagga macnaha muxuu tusinaya? Ciddii ficilka lagu sameeyeyba ayuu xagga macnaha tusinaya. Waayahay, waxaanuu qabtaa shaqada xagga camalka markayna eegnana camalkii uu qaban jiray ficilka muqayaru siiqa ah. Oo camalka ficilka muqayaru siiqi qabtaa muxuu ahaa? Muxuu rafcin jiray? Ha, naaibu faacil. Isna naaibu faacil buu rafcinaya. Muxuu rafcinayaa? Naaibu faacil buu rafcinaya. Waayo wuxuu ihi isaguna wuxuu ku imanayaa laba wasni. Wuxuu ihi naxu waxa u tusaalaa madruubin, kii la garaacay. Kii la garaacay maanu tusinayn xagga macnaha cid ficilkii garaacitaanku ku dul dhacay. Haadaa madruubun, kaasi waa mid la garaacay haddaan idhaahdo, ficilkii garaacitaanka ku dul dhacay xagga macnaha.
Waayahay, wa mukramin iyo mid la karaameeyey. Iminka labadan tusaale wuxuu inoogu keenay inuu inoo sheego laba siiqa inuu yeelanayo. Waa sida qaalibka, laba siiqa inuu yeelanayo. Labadan siiqa waa maxay? Inuu hadduu ficilku thulaathi yahay waxaad ku keenaysaa calaa wasni mafcuul. Ficil thulaathi haddaad ismi mafcuul ka keenayso, maxaad ku keenaysaa? Calaa wasni mafcuul. Daraba haddii lagu dhahdo iminka ismi mafcuul u samee, maxaa odhanaysaa? Madruub. Haddii lagu dhahdo qatala u samee, maqtuul. Haakada. Waa yahay. Haddii mukramna wuxuu u tusaaleynayaa hadduu hayru thulaathi yahay. Hayru thulaathi maxaa noqon jiray? Rubaaci, haye, khumaasi iyo sudaasi. Saddexdaasa maxaa la isku dhahdaa? Hayru thulaathi baa la isku dhahaa. Waa yahay. Haddaba hadduu intan yahay oo uu iyaga yahayna, waxa la samaynayaa uun ficilkaad saddex tallaabaad qaadaysa. Ficilkii ayaad soo qaadanaysaa oo muqayiru siiqa ah. Maxaad soo qaadanaysaa? Ficilkii oo muqayiru siiqa ah. Waay, ficilkaa mudaaric baad u beddelaysaa hadduu maadi yahay. Waay, mudaaric markaad u beddesho, mudaaricaas xarfu mudaaricada halka taalla ayaad miim godan u beddelaysaa. Ma qabla alakhiirkana waad kasrinaysaa. Saddexaa talla waad fadxinaysaa. Saddexaa tallaabaad qaadaysaa. Maxay nidhi? Haddii maxaan samaynaynaa? Ficilkii waan soo qaadanayna isagoo maxay baynu soo qaadanaynaa? Mughayru siiqa ah. Haye, markaynu soo qaadanno isagoo mughayru siiqa, maxaynu ku xigsiinaynaa? Mudaaric baynu bedelaynaa. Maxaynu samaynaynaa tallaabada saddexaad? Halkii xarfu mudaaricadu yaa taallay ayaa maxaynu ku bedelaynaa? Miim godan. Qabla alaakhirkana waynu fatxinaynaa. Waadix culima, soo maa? Waaba intaas. Waayahay, sida mukram oo kale. Wayacmalu waa camal falaa camalalficli, ficilkii camalkiisoo kale, ay ka camali lficli, ficilkii camalkiisoo kale. Ama wayacmalu waa camal falaa huwa ismiga mafcuul camalalficli, ficilkii camalkiisa, ficilkii almabniyi ahaa mid loo dhisay, lilmafcuuli, mafcuul loo dhisay. Muxuu ka wadaa almabniyi lilmafcuul? Muqayru siiqi buu ka wadaa. Waa inagii hore usoo marnay muqayru siiqu magacyuu leeyay: almabniy lilmajhuul, muqayru siiqa, almabniy lilmafcuul, waxyaabahaas oo dhan. Wa sharduhu, shardigiisuna, wa shardu camalihi dhe, wa shardu camalihi, ismigan mafcuul camalfalkiisa shardigiisu, kasmi lfaacili, sidii ismiga faacil shardigiisa oo kale wey, ay ka shardi camal ismi ka shardi ismi lfaacili wey, sida shardigii ismiga faacil oo kale wey. Waay, halkan muxuu ka wadaa sheekhu? Wuxuu ku leeyahay camalfalka uu ismigan mafcuul camal falayo wuxuu la shardi yahay un ismigii faacil. Oo siduu la shardi yahay? Dee hadduu yahay sila lial oo al uu wato, yacmal camala ficlihi mutlaqan, soo waadix ma? Muqayru siiquu qaadanaya isagoo wax shardiya loo shardinay. Haddii uu biduuni al yahay oo mujarad min al uu yahayna, labadii shardi baa la rabaa: inuu xaal iyo istiqbaal tusinayo ama uu wato maxay? Ictimaad inuu wato. Tusaalayaasha u fiirsa. Wadalika tusaale naxu jaaa almadruubu cabduhu. Jaa waxaa yimi almadruubu, kii la garaacay, cabduhu, addoonkiisi. Waay, almadruubu waa ismi mafcuul, soo saa maha? Yacmalu camala ficlihi oo naaib faacil buu qaadanaya. Cabdu imika waa naaib faacilki. Waay, biduuni shardi buu imika ku shaqaynayaayo, liannahu muxuu wataa? Alif iyo laam. Wa zaydu zayd wa zaydu zayd madruubun, mid la garaaco weeye, cabduhu, addoonkiisi. Waay, imika madruubun alif iyo laam ma wadato, haddana cabdu iyadaa naa'ibu faacil u qaadanaysa. Naa'ibu faacilkanay u qaadanayso, labadii shardi baa la rabaa. Waa mid waa xaal ama istiqbaal bay tusinaysaa, oo madruubun ay alaana baa laga wadaa, ama awqadan oo istiqbaalkiya. Waay, sidoo kale iminka ictimaad bay wadataa. Yaa garanaya ictimaadka wadato? Haye, mubtada ka hormaray, mukhbarin canhu baa ka hormaray. Waayahay, facabduhu, cabduhu naa'ibun, waa mid wakiil ka ah, can ilfaacili, faacilkii, fi lmithaaleyni, labada tusaalaba. Yaa naa'ibu faacilkana qaatay marka oo rafciyey? Dee madruubkaa rafciyey. Marka jaa waa ficil maadi, almadruubu waa faacilkii. Haddana si kale marka loo dhigo waa ismu mafcuul oo yacmalu camala ficlihi. Cabduhu waa naa'ibu faacil uu rafcinayo madruubku, cabdu mudaaf, haaduna waa mudaafu ilayhi. Tusaalaha kalena waa ciraabi kartaan: zaydun waa mafcuulkii, waa mubtadihii, madruubuna waa khabarkii, madruubuna waa yacmalu camala ficlihi, cabduhu waa naa'ibu faacilkiisi weyan, cabdu mudaaf, haaduna waa mudaafu ilayhi.
Kaana culima soo lama fahmin ismiga mafcuula waay. Alkhaamisu ka shanaad, asifatu sifadii weeyi, sifadii almushabbahatu ahayd mid loo eekeysiiyey hee bismi lfaacili, ismi faacil loo eekeysiiyey. Waay. Almushabbihatu haddaynu idhaahno maxay noqonaysaa? Ismi faacil. Almushabbahatu haddaynu idhahnana ismi mafcuul. Marka keebidii qorayso ma fadxinayo, waa loo eekeysiiyey. Almushabbiha haddaynu idhahnana iyadaaba shabahaysa, soo ma? Waayahay, la socda markaa ilaa halkan dib inoogu soo maray darsiga imika maraynay. Waayahay, kanina aan horta ciwaanka dhamaystiro. Asifatu sifadii weeye almushabbahatu ahayd mid loo ekeysiiyey bismi lfaacili, faacilka ismigiisii, ismigii faacil ee almutacadii u tallaabayey ilaa waaxidin mid u tallaabayay, ka xasanin sida xasan oo kale, wa dariifin iyo dariif oo kale. Asifatu lmushabaha horta asifa markaynu idhaahno macnaheedu waa maxay? Waa tilmaam, soo maa? Waa shay baa tilmaamtiisa la sheegaya. Waxaan doonayaa suuro inaad horta ka qaadataan. Shay baa tilmaamtiisa la sheegaya, shay baa tilmaamtiisa la sheegaya. Tilmaamtan laakiin markaynu eegno, tilmaamtani tilmaamihii kale nactigii aynu naqaano way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Oo siday uga duwan tahay? Tilmaamtani waxay u eeg tahay ismi faacil. Oo siday ugu eeg tahay ismi faacil? Ismi faacil waxay ugu eeg tahay ismiga faacil muxuu ina tusin jiray? Alqaa'im bilxadath, soo sama? Ciddii dhacdada samaysay, soo ma? Soo inamuu tusin jirin. Haddaba tilmaamtanina waxay ka dhigan tahay sidii ismiga faacil oo kaleo, waxay uga dhigan tahay kaannahu inay tahay sifadan iyo nactiganaynu sheegaynaa mid qaa'im cala shaksi ku ah. Kaanahu iyana odhanaya waxay bay ku tahay qaa'im cala shaksi bay tahay, mid shaksiga ku dul taagan, sidii ismiga faacil uu kuu tusinayey alqaa'im cala alxadath, uu alqaa'im bilxadath, dhacdada ciddii samaysay uu kuu tusinayay. Marka ka sifadani waa sifo uu shay leeyahay, laakiin sifadani waxay tahay sifo daa'imo oo qofkan ku dhegsan oo ku taagan qofkan ku taagan. Marka ismiga faacil meelay uga ekaataa, meelahay uga ekaato sheekha insha Allah muxuu ahaa waxay noogu iman doontaa qadriga. Ilaa waxay uga ekaataa, waxaan filayaa 9 weji bay ahayd. Ilaa maxay uga ekaataa? 9 weji. Laakiin way ka duwan tahay, laakiin way ka duwan tahay xagga macnaha marka la eego. Oo ismiga faacil dhacdada cidda samaysay buu tusinaya, tanina waa sifo, waa tilmaam shaygu uu leeyahay, tilmaamu shaygu leeyahay. Waayo, waxaa kaloo waxyaabay kaga duwantay ka mid ah ismiga faacil waxaa laga soo qaataa ficil laazima iyo ficil mutacadiya, laakiin sifadan mushabihada ah waxaa laga soo qaataayoo keliya ficil laazima, oo waa ku kule almutacadi ilaa waaxidin. Muxuu ka wadaa? Waa ficil laazima weeyaan. Waaya, laakiin sifada waxaan jeedaa ismiga faacil ficil mutacadiyana waa laga soo qaadan karaa, ficil laazimana waa laga soo qaadan karaa. Waxaanay xagga macnaha tusinaysaa waa sifo ku tusinaysa hubuut iyo sugnaasho. Tusaaleyna iminka soo qaadan, waxaynanu nidhi marartu birajulin xasanin wajhuhu. Marartu waxaan soo maray, birajulin nin baan soo maray, ninkaasoo xasanin u wanaagsanaa, wajhuhu wejigiisu. Waay, iminka xasanin waa sifo, waa wanaaggii sooma? Hadde wanaaggiisoo sifo maa, waa sifo. Sifadani waxay tusinaysaa hubuut iyo dawaam, wejigiisu inuu wanaagsanaado. Wejiga quruxda badan dee Ilaahay baa qofka u beera soomaha oo ku abuura. Ma isbedelaya xasankaasi? Ma isbedelaya? Ma isma bedelaya. Dee xasankaasu weligii ahaanayaayo abuurkaa Ilaahay buu sidiisa u ahaanaya. Waay, waa hubuut bay tusinaysaa. Marka sifadani waa sifo, sifa mushabaha biismi lfaacil haddaad aragto waa sifo tusinaysa hubuut iyo dawaam tusinaysa. Xaggee ficilka ismiga faacil looga ekeysiiyey? Ilaa dhowr weji baa looga ekeysiiyaa. Dhowrkaa weji waxaa ka mid ah ismiga faacil waa la taniyeyn karaa, waana la jamcin karaa.
Waana la tadkiirin karaa, waana la ta'niifin karaa. Intaasoo shay waa lagu qaban karaa ismiga faacil. He waa la tatniyeyn karaa, waa la jamcin karaa, he waa la tadkiirin karaa, waa la ta'niifin karaa. Sifadan oo kalena waa saas oo kale. Xasanatin baa la odhan karaa, xasanin baa la odhan karaa, waa la tatniyeyn karaa, waa la jamcin karaa dhammaantood sida ismiga faacil oo kale. Laakiin ismigii faacil way ka duwan tahayoo waxay kaga duwan tahay ismiga faacil wuxuu tusiyaa isagu xuduud shaygani inuu soo dariyey. Iminka haddaan ku idhaha daarib, haadaa daaribu, addaaribu aan idhaahdo, daarib markaan idhaahdo ama addaarib markaan idhaahdo, wuxuu tusinayaa kii wax garaacay, soo maha? Garaacitaankani ma u laazimba, ma sifo laazimaaba, mise sifo xaadita wey? Xaadith weeya, soo ma? Xuduud buu tusiyaa ismiga faacil. Laakiin sifadan mushabihada maxay tusinaysaa iyadu? Waxay tusinaysaa dawaam bay tusinaysaa. Xasanin wajhuhu markaan idhaahdo, dee wejigiisu inuu sida uu xasan u yahay bay tusinaysaa oo daa'im uu ku yahay, waayo Ilahay baa ku abuuray. Waadix soo maa culim? Ma kala fahanteen ismiga faacil iyo sifada mushabihada? Waaye dhinac kale markaynu eegnana, sifadan mushabihadii ahay waxay ka imanaysaa un ficil qaasira oo laazima bay ka imanaysaa, kama timaado ficil mutacadiya, kama timaado. Waayo haddaba sifadani markay camal falayso waxna way rafcisaa, mar waxbay rafcisaa, marna waxbay nasbisaa, marna waxbay jirtaa. Macmuulkeedu muxuu noqon karaa? Saddex xaaluu noqonaya. Macmuulkeedu muxuu noqonayaa? Saddex xaalo. Mar way rafcini, marna may way nasbin, marna he way jeri. Markay rafcinayso waxay u rafcinaysaa inuu faacil yahay. Hadday rafciso macmuulkeedii, hadday rafciso sifadani, waxay u rafcinaysaa inuu faacilkiisi yahay. Hadday nasbisana labaynu kala qaadan, waa xaaladda labaad. Hadday nasbiso inay shay inay tahay, inay macrifo uu yahay shaygan iyo inuu yahay nakiro. Hadduu macrifo yahay shaygan ay nasbinaysaa, hadduu macrifo yahay waxay u nasbinaysaa inuu yahay mafcuulu bihi, mushabbah bilmafcuuli bihi, mid loo ekeysiiyey mafcuulu bihi. Nawaasibta ma ku soo marnay almushabbahu bilmafcuuli bihi? Mana yidhi sheekhu wasayatii, sooma odhan? Ya waa tan iminkaan marayna. Almushabbah bilmafcuuli bihi waa shay aan mafcuulu bihi ahayn laakiin loo ekeysiinayo mafcuulu bihi. Oo waa kee kaasi? Waa haddii ay sifada mushabbahadii ay mansuub qaadato macrifo ah, mansuubhe macrifo ah. Mansuubkan macrifada ahi mafcuulu bihi rasmiya maaha, laakiin waa mushabbah bilmafcuuli bihi. Waadix soo ma? Hadduu mansuubkan waxaanay nasbisay uu nakiro yahayna, waxaas wuxuu noqonayaa tamyiiz buu noqonaya. Muxuu noqonayaa? Tamyiiz buu noqonaya. Waaya, ilan tamyiizkuma mansuubaadku ka mid ahaa, soo ma? Xaaladda maxay noo hadhay? Xaaladda jarka, soo maha? Haddii jar ay tahayna wax kale maahee, shaygii ay qaadanaysay ku camalfalaysay waa loo idaafaynaya, iyadiina mudaafo noqonaysaa sifadii, mudaafu ilayhina shaygii baa noqonaya. Waadix soo maha? Intan haddaba ayna akhrino. Intaasoo wuxu uhi walimacmuuliha, ka ay ku camal falayso waxaa u sugnaaday alaatu xaalaatin, saddex xaalood. Walimacmuulihaa, kay ku camal falayso waxaa u sugnaaday baan idhi, soo maha? Markaan la qabeynay haye, u sugnaaday halkee ka timi? Daaya ardaygu daaya. U sugnaaday halkee ka timi? Walimacmuulihaa, kay ku camal falayso waxaa u sugnaaday, haye, u sugnaaday halkee ka timi? Ila macmuul baa meesha yaallay. Ya haye, ardayga ka dambe.
Khabar muqadam weeye.
Maya, xagga icraabka kama warramaya. Macnahan halkaan ka keenay u sugnaadayda, milkiyadan halkaan ka keenay? Laamta. Axsanta, waa laamta de, ilan waa inaad xarafkii la socotee. Waayo, walimacmuulihaa, kay ku camal falaysa waxaa u sugnaaday alaatu xaalaatin, xaalado saddex ah u sugnaaday. Mar kale ha soo celin hadduu khabarku xagga hore uu maro, ilan iminka macmuul waa khabar muqadam, soo ma? Waay, khabarkan muqadamkii hadduu khabarku xagga hore maro ood khabarkii riddo, macna ahaan laqbada markaad laqbaynayso aada riddo, dib ha u soo celin haddana oo ha odhan iminka walimacmuulihaa, kay ku camal falayso waxaa u sugnaaday alaatu xaalaatin, saddex xaalood baa usugnaaday. Usugnaaday mar kale ha soo celin, leanno khabarkii waad riday, mubtadaha un ku kaaftoon markaa. Soo waadix ma? Waay, alrafcu rafcihi, alrafcu rafcihi waa rafci la isla garanaya, soo ma? Waa cahdiya he Asha ku jirta waa maxay? Dikriya walaa dihniya? Dihniya dee maskaxdayn ku haynaa rafcu wuxuu yahay. La socda duruustii hore waynu ku tadbiiqin. Alrafcu rafcihii wax lagu rafcinayay cala alfaaciliyati, faacilnimadii lagu rafcinayay. Faacilnimada laftarkeedu waa maxay? Cahdiya, dihniya wey. Wadalika saale naxwu waay. Wadalika maxaan soo qadaraya adiga? Ha, xaasil mana soo qadaray, dalika ma soo qadaray. Haye, ha de khabar baan usoo naxw waan khabar ka dhigaya, mubtadaan usoo qadaraya, sax waa yahay. Dalika kaasina naxw waxaa u tusaalaa marartu birajulin xasanin wajhuhu. Marartu waxaan soo maray, birajulin nin baan soo maray, ninkaasoo sifadiisi baa sheegaysa, la soco, ninkaasoo xasanin wanaag badan yahay wajhuhu wejigiisu, waay, wa dariifin uu wanaagsan yahay lafduhu lafdigiisa iyo dhawaqiisu. Dariif waa wanaagii, lafdina waa maxay? De waa dhawaqii lafdiga, soo maynan macninti. Marka weedhiisaa wanaagsan weeyaan. Lafdi maxaa laga wadaa? Dhawaqiisaa wanagsan maxaa laga wadaa? Hadalkiisaa wanaagsan dee. Weedha ka soo baxaysa ayaa ah maxay? Mid wanaagsan. Iminka la socdo xasanin, maxalu shaahidku waa xasanin. Xasanin waa sifa de, soo sifa maaha? Sifa yay u tahay? Yay u tahay? Rajulka, soo maaha? Sifadani laakiin waxay qabanaysaa camal alficli bay qabanaysaa. Haye, oo iminka faacil bay qaadatayba. Wejhu iyadaa rafcinaysa. Wejhu waa faacil sifadani ay leedahay, sifada mushabahada oo marfuuca, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Waaye markaad icraabayso maxaa odhan? Marartu ficil iyo faacil, rajul birajulina ba'duna he xarfu jar soo maaha? Rajulkuna waa maxay? Azawjur. Yuu halkuu ku tacalluqaya? Ma xasanku ku tacalluqaya mise ficilka? Marartu buu ku tacalluqaya, leanno meesha maxaa yaalla? Ficil baa yaalla, sooma? Ficilka ku tacalluq waa yahay. Xasanintanina waa maxay? Waa nacti lirajul, waa sifo. Inaga nidhi waa sifadu, sifa mushabahad, waa tilmaam, waa nacti waay, waa nacti. Haye, wajhuhu, wajhu waa maxay? Ha, faacil lixasan, soo ma? Xasankana usugan tahay, faacil u tahay, waa yahay, waana marfuuc, calaamatu rafcihi damatu daahirata, waana mudaaf. Haaduna waa maxay? Mudaafu ilayhi, waa yahay. Waa oo kaale mudaafu ilayhi majruur buu ahaay, haadan rafcisan waa maxay? Adiga ardayga udaa. Haye, wajhuhu haadan yari waa mudaafu ilayhi. Mudaafu ilayhi waxaan soo marnay inuu yahay majruur, soo saa maa? Haadanina way rafcisan tahay, ma rafcisno? Soo ma rafcisno horta? Isla qirnay inay rafcisan tahay, sooma? Wajhuhu haada yar waa mudaafu ilayhi bay niri, mudaafu ilayhiguna majruur buu ahaa, waanay rafcisan tahay. See wax u dhaceen? Ya ma haysa halka? Haye, yaa ka saaray? Haye, ya waa damiir maxalkii ka jiranta, waa damiir mabniyun cala dami fi maxali jari mudaafu ilayhi. Dhex fadhiisan mar kale. Waay, wa dariifin lafduhuna waa la mid, soo waadix maa? Lafdudan yaa rafcisay? Dariifkaa rafciyay, soo ma? Oo waxay ka dhigantuna adigoo yidhi marartu birajulin dariifin lafduhu. Waay, wanasbu iyo nasbihii cala tashbiihi lagu nasbiyo, cala tashbiihi u eekaanshihii, bilmafcuuli bihi, mafcuulu bihigii loo ekaanay. In kaana waa hadduu ahaaday shaygan ay nasbinaysaa mucarafan, mid he la macrifeeyey. Wadalika tusaale naxw marartu birajulin xasanin alwajha. Marartu waxaan soo maray, birajulin nin baan soo maray, xasanin ninkaasoo xasanin wanaagsan, alwajha xagga wejiga ka wanaagsan. Maya, xagga ha odhan. Marartu waxaan soo maray, birajulin nin baan soo maray, xasanin, ilaan xagga haddaan dhaha tamyiiz bay iga noqonaysaa, soo ma? Waay, marartu waxaan soo maray, birajulin nin baan soo maray, ninkaasoo xasanin wanaagsan, alwajha wejigiisu saadhe. Waay, aw xasanin wajhahu, labadaba waa. Imika haddaad u fiirsato marartu, imika wuxuu yidhi nasbihii hadduu macrifo yahay waxaanay nasbisay, hadduu macrifo yahay waxaynu odhanaynaa waa mushabbah bilmafcuuli bihi. Oo markaynu icraabayna marartu waa ficil iyo faacil, birajuli waa jaari majruurka, xasankani waa maxay? Sifadii iyo nactigii. Haye, alwajha maxaynu odhanaynaa? Waa mushabbah bilmafcuuli bihi, mansuub calaamatu nasbihi. Mafcuulu bihi rasmiya maaha, laakiin waa maxay? Mid loo eekeysiiyey mafcuulu bihi weeye. Haye, alwajha way waa macrifa, soo saa maaha? Mise waa nakiro? Inay macrifo tahay maxaa ku garanaysaan? Alif iyo laamta. Haddii halkaa aynu ku bedelo, tusaale kale uu keeno, muxuu ihi? Aw xasanin wajhahu baa la odhan karaa buu yihi, soo ma? Haye, iminkana wajhahu ma macrifa? Ya Ha, waa ka aamuseene. War ma macrifa mise waa nakiro? Waa macrifo. Maxay macrifo ku noqotay? Wejha marka hore nakira ahaade, lakin imika idaafadan ka dambaysa damiirka loo idaafeeyey, soo ma? Ha, waka. Aw cala tamyiizi, ama tamyiizkii baa lagu nasbinaya, in kaana hadduu ahaado waxaanay nasbinaysaa nakiratan, nakira hadduu yahay. Wadalika tusaale naxw marartu birajulin xasanin wajhan. Iminka maxaa odhanaysaa? Marartu waxaan soo maray, birajulin nin baan soo maray, ninkaasoo xasanin wanaagsan, wajhan xagga wejiga ka wanaagsan. Iminka waa tamyiizde wajhan. Marka wajhan maxaynu odhanaynaa? Waa tamyiiz oo waayo leanna nakiru noqday. Markay nakiro noqdo sifada mushabahada waxa ay nasbinaysaa oo nakiro noqdo, tamyiiz baynu icraabina. Ka ugu dambeeya waljaru iyo jarkii, waljaru iyo jarkii baa loo ayuu noqonayaa macmuulkeeda waxyaabaha u sugnaaday cala alidaafati, idaafo lagu jaro. Wadalika tusaale naxw marartu birajulin, nin baan soo maray, ninkaasoo xasanilwajhi, wejigiisu wanaagsan, xasanin wanaagsan, xasanilwajhi wejigiisu wanaagsan, isku idaafeed wejigiisu wanaagsan, idaafana xagga dambe ka soo macnay waay. Marka iminka xasan nactigii maxaad u idaafaysay? Alwejhidii oo ku camal falayo, waayo mudaafu ilayhi majruur noqonaya. Waayahay, walaa yataqadamu, kama hormaro. Halkan wuxuu sheegayaa sifadu waxyaabahay kaga duwan tahay ismiga faacil, ismiga faacil iyadu waxay ku walaa yataqadamu kama hormaro macmuulu sifati, sifadu waxay ku camal falaysaa calayha iyada kama hormaro, waa waxay waxyaabahay kaga duwanta ka mid yahay. Walaa budda waxaa kaloo laga maarmaana min itisaalihi. Waay, intaa insha Allah waxaan raacin doonaa ismu tafdiilka iyo dersiga dameynu insha Allahu tacaala raacin doonaa. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.